Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay shaacay ka qaaday inay xabsiga ay dhigi doonto lamaanayaasha isfura muddo 6 bilood, sida markaasi ay sheegtay dowladda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaana waxay sheegtay in tallaabadani ay markaasi ay ku yareynayso furiinka ugu badan gudaha wadanka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaana waxa uu sheegay in xabsi 6 bilood ah la dhigi doono lamaanayaasha isfura, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintani ay la xiriirto sidii markaasi looga hortegi lahaa in lamaanayaasha isfuraan. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxaa ku badan furiinka, taasoo ay cabasho ay ka muujiyeen dadka ku sugan gudaha wadankaasi. Hase yeeshee dowladda ayaana tallaabadani waxa ay kaga gol leedahay sidii markaasi loo yareyn lahaa oo loo xakameyn lahaa furiinka ku badan gudaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo fagaaro kula hadlayay kumanaan dad ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay qaadatay dowladda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in 6 bilood xabsiga la dhigi doono lamaanayaasha isfura, sida markaasi uu sheegay. Arrintan ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxay kusoo badanaysay Kuuriyada Waqooyi, taasoo ay walaac badan ee ka muujiyeen lamaanayaasha isqaba iyo sidoo kale dadka ku sugan gudaha wadankaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintani markaasi lagu yareynayo in uu markaasi furiinka faraha badan in uu yaraado. Tallaabadan ayaana sidoo kale arrintaasi ay la xiriirtaa. Waxyaabaha kasoo kordha tallaabada ay qaaday dowladda Kuuriyada Waqooyi ee la xiriira in la xakameeyo furiinka ka jira gudaha wadankaasi, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.